Madaxweyne Xasan Shiiqow, waad ku fashilantay arrinta Jubbaland iyo Gedo. Garowgiisan ku goyn karin, Garbahaarey buusan ku goyn karin, oo asaga xitaa laga mamnuucay oo diyaaradda uu Doolow ugu raaci rabaan ka soo celinay. Nin noocaas ayuusan ku hoodin, yuusan Axmedoobe kuu keenin. Shacabka reer Jubbaland mowqifkoodu waa cad yahay, waxaa waaye mid mugdi ku jira ma ahan. Khudbaddii shalay Senatar Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag uu ka sheegay aqalka sare oo ahayd in lala diriro kooxaha khawaarijta ah, kaas bis ah maanta furan. Waxaan kale oo Xamar lagu wadwado waxaan aqbalayna ma ahan. Dowladda federaalkana ha ogaata, beesha caalamka ha ogaato, ma yeelayno shirarkan iyo martiqaadyadan qayaaliga ah iyo casharaftaan isu samaynaya in madaxtooyadii qaranka ee Villa Soomaaliya in nin criminal ah in casho sharaf loogu sameeyo oo madaxweynihii ummadda Soomaaliya casho sharaf ugu sameeyo. Arrintaas arrinna qabata ma ahan. Madaxweyne Xasan Shiiqow, waad ku fashilantay arrinta Jubbaland iyo Gedo, meel aan aysan kaa jirin baad ka bilowday. Laakiin qaladka adiga ma lihida, qaladka meeshuu ka yimaad waa garanaynaa, waa Ra'iisul Wasaare Waarikow. Ra'iisul Wasaare Waarikow dhinaciisa nagala soo galay, waa nin aan hore aan maarata aan u dirarsanaynay. Waxaad og tahay inuu ahaa guddoomiyihii guddiga doorashada Axmed Madoobe. Waa ninkii yidhi maaragtay hadda ka hor doorashadii uu qabanayay loo bixiyey saddex qof ii keen, hal qof aan kala baxayaay. Ninkii noocaas ahaa in maanta uu Axmedoobe intuu madaxtooye kugu keena aad casharaf ugu samayso oo arrimaha Gedo aad kala hadasho oo arrimaha Jubbaland aad kala hadasho, madaxweyne, waxna qabta ma ahan. Adiga laftaada waxaa waaye waxaa jirtay kacdoonkii maaragtay waxaa la xilligii kacanka waxaa jiray wax la saxiixo, qofkii saxiixaas ka leexday waxaa la dhihi jiray dowladdu waa toogan jirtay. Madaxweyne, barnaamijka aad ku baaqday oo ahaa in Shabaab iyo khawaarijta inaan iska dulqaadna oo Hirshabeella maaragtay ka dhaqan galay oo Galmudug ka dhaqan galay, kii isaga ahaa bay reer Jubbalandna kaaga fadhiyaan. Isagii bay u diyaarsan yihiin, sanataradoodii baa hogaaminayo, maamulkoodii gobolkaa hogaaminayo, ayagii oo dhan baa mataqaanaa diyaar ku ah inay Bu'aala qabtaan bay diyaar u yihiin, in mataqaanaa khawaarijtaas ay Soomaaliya dhan ka sifeeyaan oo dhiiggooda ay daadiyaan bay diyaar u yihiin. Ha ku mashquulin casho sharaf iyo nin criminal ah oo Kismaayo aan kusoo xirxirnay oo beesha caalamka mataqaanaa siyaasaddeeda ay ka soo xirantay, adigiisun kugu fukan. Hadda ka horna waan kuu sheegnay, aad baan uga xun in madaxtooye intaa wertan casho sharaf u samayso. Ninka ra'iisul wasaaraha ah waxaa waaye nin maanta saami qaybsiga uu ku fadhiya raali laga yahay maahan, yuusan ku sirin. Marka runta lagu sheega, garowgiisan ku goyn karin, Garbahaarey buusan ku goyn karin, oo asaga xitaa laga mamnuucay oo diyaaradda uu Doolow ugu raaci rabaan ka soo celinay. Nin noocaas ayuusan ku hoodin, yuusan Axmedoobe kuu keenin. Halna ogow, haddii maanta adiga aad casharaf Axmedow aad u samaysay oo tiri Axmedow Geda adaa wax u magacaaban kara, waxaan kuu sheegaynaa warqad Cabdirashiideeye ah oo Axmedoobe ka soo baxday inaysan Geda ka shaqayn doonin. 100 guddoomiye hadduu soo magacaabo, hal ka shaqaynaya ma jiro. Xitaa ilaa waxaa waaye si caadi oo system ahaan baysan uga shaqayn karin, wadahadal baysan uga shaqayn karin, ilaa xabad xitaa hadday gaartay waxaa waaye waa dirireen. Hadduu Alle ka waanto madaxweyne, jidka maanta furan oo keliya waa jidkii xoreynta khawaarijta lagula dirirayay. Maxaa kugu mashquulinaya maanta mataqaanaa ee arrimo kale? Dalkii oo dhan xoreyn ka socotaa, nimankii baa meel walba dad ku qarxinaya. Shalaa ugu dambeysay meeshii la yidhahda ee Maxaas bay ka rideen qarax oy madax iyo shacab ku xasuuqeen. War annagaaba dagaal lagu socda, dhiigga naga daadanaya, maxay tahay madaxtooyada waxa aad mataqaanaa aad ku shiranayso, madaxweyne? Midda kale, adoo madaxweynihii Soomaaliya ah, maad maskaxdaada ka fikirtid ood fiirisid mataqaanaa baasha meesha u socoto iyo shacabku wuxuu damacsan yahay? Maxay siyaasiyiin hoteello fadhiya oo wareeray oo qaar lasoo tarxiilay, kuwa Kismaayo laga soo tarxiilay iyo kuwa Garowa laga soo tarxiilay iyo kuwa Baydhabo laga soo tarxiilay iyo kuwa Garbahaarey laga soo tarxiilay, yaa Xamar isugu yimid? Dadkii noocaas aad la sheekaysanaysa ood la fadhiisanaysaa, taytalkaagaa hoos u dhacayaba. Madaxweyne, ka waantow, maanta fursadaad haystaa ka faa'iidaysa. Haddaad rabta in maamulkaaga uu sii jiro, nin xukun jecel baa tahay oo ku ogahay. Haddaad rabta inaad 20 sano waddankan aad maamusho, shacabka kasbo, iska daa Axmed Madoobe iyo dad fashilmay oo waqtigooda dhammaatay ha raacin. Madaxweyne, arrintaas waxaa waaye waa fariinta hadda aniga waxaan ka hadlay, wax ani fikirkayga ma ahan, waa fikirka ay qabaan shacabka reer Jubbaland. Maanta waddo aan ahayn waddada dib u xoreyntu adiga aad ku baaqday oo dadkan ay aad ugu diirsadeen oo furan ma jirto, waddadaas bisaa noo furan. Marka dhabarka toogashada naga dhaaf, marka inaan anagina howlgalan oo carra casa ay ku dhammaanayaan dhallinyaradanadii mataqaanaa iyo shabaabka intay ku diriraan oo Bu'aala laisu qaban qaabinayo oo meel walba aan dagaal ku jirno, adigana aad gadaal shirar ku hayso, wax la aqbali kara maahan. Madaxweyne, arrintaas waxaa waaye waa mar koowaadna waan kaala hadalnay, mar labaadna waan kaala hadalnay, mar saddexaadna waan kaala hadli doonaa hadduu Alle idmo. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.